Dhismihii ku baxayay ayaan insha Allahu tacaala adeeganaynaa, gaarigan ayaana noo qaadi doona. Dhaqankii nagula yaqiinay oo ah inaan baaq u dirno inta fuuq baxday ay kursiga ku waalatay ee siyaasadda iyo xukunka in la tago 10 milyan iyo 12 milyan ku bixiya, laakiin aan oggolayn hal masjid iyo hal dugsi inay dhisaan. Inta xukunka joogta iyo inta xoolaha haysata ee shayddaanku iimaanka ka qaaday, ee shayddaanku baqiiltinimada uu u qurxiyey, ee inay wax bixiyaan uu ka reebay, waa inta xukunka joogto iyo inta xoolaha haysata. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, hadday dal iyo dibad joogaan, waxay ka sii jeedaan goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto. Goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto way dayacan yihiin, gudaafad waaye. Dugsiyadu musqul u gaara ma laha, biyo u gaara ma laha. Maanta oy bishu ay 10 tahay Disembar, sanadku uu yahay 2025, maalintuna ay tahay Arbaco, barqannimo 5 saac, 11-kii subaxnimo, 5 saac aan joogno dugsiga aan u adeegayna hadda. Geed Yuhuud bay carruurtu Qur-aanku ku hoos baranayay, biyo ma laha, musqul ma laha. Insha Allahu tacaala dugsiga waxaa qarashka ku baxaayo dhan bixiyey Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Shar dhammaanteed Allaha garamariyo, aafaadka Ilaahay dunida uu dhigay Allaha garamariyo, carruurtiisa sadaqada uu la baxay Allaha ku ilaaliyo, maalinka qiyaamahane jaxiimo Allaha kaga durjiyo, jannaatu naciim Allaha ku geeyo. Haddana insha Allahu tacaala alaabtii ayaan raranaynaa insha Allahu tacaala, nala soco. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Rarkii qalabkii dhismaha cusub ee dugsiga Macallin Shariif Muuse Macow uu maalgeliyey Daahir Maxamuud Maxamed. Billaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku dhex suganahay qandalada degmada Kaaraan, qandalkii gaarka noo ahay ee aan dugsiyada iyo masaajidda iyo qoysaska danyarta markaan guryo u dhisayno qandalkii aan ka adeega jirnay ayaa waxaan rabnaa dugsi 63 arday Geed Yuhuud ay ku hoos baranayeen 6 maalmood Qur-aanka Kariimka inaan u adeegno. Dugsigaa waxaa hantidiisa geliyey oo qarashka lagu dhisaayo bixiyey Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Sheekh Shantaay wuxuu ka yahay fuliyaha dhismaha iyo qorjooge iyo fuundi. Dugsiga qarashkiisa bilaaw iyo dhammaad waxaa bixinaya Daahir Geysa Weyne. Gaariga iga dambeeya, dadka tabintayna ku xidhan Facebook iyo YouTube iyo ciwaanka aan TikToka ku leenahay way yaqaanaan, waa gaarigii qalabka dhismaha noo qaada jiray. Insha Allahu tacaala gaarigaa iga dambeeya ee sagxaddiisu ay bannaan tahay, wax allaala wixii dhismaa oo barxaddii aan diyaarinay ee aan ugu talagalnay dhismaha cusub inaan ka bilaabno, dhismihii ku baxayay ayaan insha Allahu tacaala adeeganaynaa. Gaarigan ayaana noo qaadi doona. Dhaqankii nagula yaqiinay oo ah inaan baaq u dirno inta fuuq baxday ay kursiga ku waalatay ee siyaasadda iyo xukunka in la tago 10 milyan iyo 12 milyan ku bixiya, laakiin aan oggolayn hal masjid iyo hal dugsi inay dhisaan. Inta xukunka joogta iyo inta xoolaha haysata ee shayddaanku iimaanka ka qaaday, ee shayddaanku baqiiltinimada uu u qurxiyey, ee inay wax bixiyaan uu ka reebay, waa inta xukunka joogto iyo inta xoolaha haysata. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, hadday dal iyo dibad joogaan, waxay ka sii jeedaan goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto. Goobaha Qur-aanka Kariimka lagu barto way dayacan yihiin, gudaafad waaye. Dugsiyadu musqul u gaara ma laha, biyo u gaara ma laha. Maanta oy bishu ay 10 tahay Disembar, sanadku uu yahay 2025, maalintuna ay tahay Arbaco, barqannimo 5 saac, 11-kii subaxnimo, 5 saac aan joogno dugsiga aan u adeegayna hadda. Geed Yuhuud bay carruurtu Qur-aanku ku hoos baranayay, biyo ma laha, musqul ma laha.
Insha Allahu tacaala dugsiga waxaa qarashka ku baxaayo dhan bixiyey Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Shar dhammaanteed Allaha garamariyo, aafaadka Ilaahay dunida uu dhigay Allaha garamariyo, carruurtiisa sadaqada uu la baxay Allaha ku ilaaliyo, maalinka qiyaamahane jaxiimo Allaha kaga durjiyo, jannaatu naciim Allaha ku geeyo. Haddana insha Allahu tacaala alaabtii ayaan raranaynaa insha Allahu tacaala, nala soco. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Rarkii qalabkii dhismaha cusub ee dugsiga Macallin Shariif Muuse Macow uu maalgeliyey Daahir Maxamuud Maxamed, qalabkii ayaan iibsannay, gaarigii ayaan fasaxnay. Insha Allahu tacaala barxadda dhismaha cusub ee dugsi qur-aanka ayaa noo balama.